Ciyaarta qaaliga ah, walaalahaygii aan jeclahay, halkaad nagala socotaan waa channelkeenii YouTube-ka Be Right and Justice. Kani waa walaalkiina Samiir Qays. Fadlan like noo saar, subscribe dheh, sina share garay. Walaalayaal, waxaan la yaabanaa anigu dadkan lamagoodlayaasha la yiraahdo. Horta ma qofka ayaga adoonsado gumeysta unbay u yaqaanaan inuu bilo-aadan yahay mise inuu la dhashay? Sababtaa waxaa arkaysaa qof lamagoodlaa ku dhahaya "Aniga waxaan ahay Caucasian." Micnihiisa yacni ma aaminsana miya Caucasianka inuu yahay qof cadaana, mise muusan fahansanin ariga Caucasian? Intaasi waxaa iisii dheer, walaalaha lamagoodlayaasha ah ee Carabta mararka qaar ay sheeganayaan. Carabti soomay ahayn kuwii idin dulmin jireen, idinku soo duuli jireen oo idin dhibaateyn jireen, gabdhihiinana xoogga ku guursan jiray oo weliba fuulfuuli jiray? Lamagoodle waynu isnaqaanaa si fiicanna, taariikhdiinan waan u aqaanaa, inigana waan ogtihiin taariikhdiina, laakiin ma garanayo waxaa qasbeeyey ama sababo in aad taariikhdiina qasab aada qarisiin in badan. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya lamagoodlaha "Anigu waxaan ahay Caucasian." Waa tii igu yaabka badneed aan aadka kula qoslay, ilaa haddana aan fahmi la-ahay qofkaas wuxuu ku noqday Caucasian. Yacni ereyga Caucasianka waxaan u naqaanaa dadkan cadaanka, weliba buuraha ay degaan inay yihiin Caucasianka. Marka waxaan rabaa inigoo raali ah inaad ila yara daawataan clipkani ama videogan, insha Allahu tacaala. Kadib ayaan dib ugu soconaynaa. Dadka aad arkaysaan waa dad Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel loo yaqaano human zoo. Micnaheygii waa meeshii oo bili-aadanka lagu xareyn jiray, islamarkaana si qaldan loo isticmaali jiray, daawasho loogu imaan jiray sida xayawaanadii oo kale. Tani aad arkaysaan waa dad Soomaaliya, waa kuwan, waa dad Soomaaliya, waa dad walaaleyna Soomaali oo weliba ah Daarood. Yacni waa dad Daarooda lagu hayo meesha human zooga ama meesha dadka lagu xareeyo sida xayawaanka oo kale ayaa loo isticmaali jiray. Daawashaal baa loogu imaan jiray ayaga xayawaanadoodii. Intaas waxay usii dheereed gaajada iyo waxay usii dheereed bahdilada, yacni bili-aadamnimo xataa looma aanan aqoonsanayn oo bili-aadanba ma aysan ahaynba. Taasi marka waa arrin xanuun badan oo Soomaalidu soo martay, balse ay ka seexanayaan. Waa dad Isaaqa iyo dad Daarood iskaga jira oo isku dhex jiraan. Muhiim maaha qabiiladu inaynu sheegno, laakiin waa dabac dad Daarooda iyo waa dad Isaaqa walaaladeeni. Marka Soomaalidu waxay idhaahdaan "Anigu ma aanan soo marin." Kana waa timbirihii oo markaasi yacni dadkani cadaynayo goortii dadkan lasoo wareejiyey, lagu soo wareejiyey ninkan maaragtayo Lemek ninka la yiraahdo oo Lemek Lebamp ayaa lagu soo wareejiyey. Kanna waa kii Raashiyaanka. Dadka qaar waxaa loo qaaday Russia loo qaaday, waa Petersburg. Marka waxaa la yihahdaa meesha ay ku sugan yihiin Luna Park baa la yihahdaa, waa park meesha ay ku sugan yihiin. Mararka qaar dhexdooda laisku dhex diri jiray, la dhihi jiray "Isdile", oo kor baa laga daawan jiray, daawashaal baa loo imaan jiray. Cuntada marka la siinayana waa laiskugu dhex daadin jiray oo cuna baa la dhihi jiray cuntada. Marka Soomaalidu xaaladan bay soo mareen oo rafaadka ah, weliba lamagoodlayaasha, dadka lamagoodlaha ay xaaladan soo mareen oo dhibaatadu badan oo murugadu badan. Qaabka meesha lagu keenayna waxay tahay waa lasoo iibiyey ee ma ahan yacni dad laiska soo qabsaday keliya ma aha, waa lasoo iibsaday, waa dad la iibsaday oo lacag lagu sameynaya. Marka waa business bay ahayd oo dadka Soomaalida oo lamagoodlayaasha lagu sameynayay. Markaan waa business. Marka waa dadka Daaroodka iyo dadka Isaaqa ayna ku badan yihiin, inkastoo dad kale ay ku jiraan, laakiin dadku meesha ay u badan yihiin. Waxaa lagu tiriyaa 998 qof baa la yidhaahdaa ayay meeshan ku sugnaayeen, islamarkaasi oo Soomaali ah oo weliba Daaroodka ah. Tiradu ama cadada kalena ay ka badan tahay meelaha kale ay joogaan. Meeshan keliya waxaa ku sugan 998 qof oo Daarooda ayaa la keenayay marba markay kasii dambeyso. Dadka lamagoodlayaasha ah xaqiiqatan waynu naqaanaa waxa ay ayagu yihiin, laakiin waxaanu nahay dad sharaf badan, aan afka kala qaadanin inta badan. Waxaa weliba jiro dadkan dad ku dhex jiro oo hee adoomanta Majeerteen ah ama sultaanka Majeerteen maanta loogu waco, dhammaantood Majeerteeniyiin. Xaqiiqdu haddii Ay jooji weeyaan beenta ay dadka u sheegayaan. Waxaa igu balana in aan keeno qabiil walbo addoonsi soo maray. Haddii ay sii wadaan, waxaa igu sii balan ah in aan dariiqa soo saaro waxa dhabta ay ayagu yihiin ay dadka beenta ugu sheegayaan. Waa dad been badan, taariikhdu been ka sheego, laakiin markaad been sheegaysa waxaa wanaagsan ama habboon in aad meel walba kasoo xirxirtid taariikhda ama aad gubtidba si aan loo arag. Laakiin taariikhdaadaa dibadda taalo, ceebtaadaa dibadda dharaarsan, gabdhihiina xataa la fulfuulayo ayaa dariiqa taagan. Talyaaniga ayagoo ku dhex jiraan ayaan kuu keeni karaa. Intaa ka badan ceebta kuu qarsan maxay tahay? Ii sheeg. Waa la ogyahay waxaad inaga tihiin. Dadka sharafta leh sharaftooda ha ugu ciyaarina. Shaatiga cad waa laga ilaaliyaa wasaqda. Annagana waxaynu nahay shaatiyo cadcad, wasaqdana ma qaadano, mana jeclin in aan isku dhawaano wasaqda. Adna waxaa tahay qof wasaqa oo quruna. Marxaba, waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Askar. Horta Askarow, adugu agteydii waxaad ka tahay baaba iska yarba, waayo noloshaadoo dhan baa qarabsan, noloshaadoo dhan hee way bahdilan tahay. Waxaan aan kugula sheekaysta maba arkaba, ruux bahdilanna lama sheekaysta anugu. Ayaan hore waxaan ku yiri, haddaad doonaysid inaan ani adiga xifaaltano ama debate.